الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، معاشر المسلمين، نبينا صلى الله عليه وآله وسلم وحوليه: من حسن إسلام المرء تركه ما laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu isaga tago wixii aan dani ku jirin, wixii aan maslaxa ku jirin, wixii aan faa'iido lahayn. Islaamku wanaag buu leeyahay, iimaankuna wanaag buu leeyahay, dhammaystir buu leeyahay, dhimanaanna waa leeyahay, hoos koru kac buu leeyahay, hoosu dhacna waa leeyahay. Ruuxa islaamnimadiisa iyo iimaankiisa inuu dhammaystiran yahay oo fiican yahay waxaa lagu gartaa inuu isaga tago wixii aan dani ugu jirin, maa la yacnii. Maa la yacniga waxaa la yidhaahdaa shareecadu u taqaanaa waxaan inta badan dadka caqligale ayna u qastinoo danaynin, waa waxaan waxba kaa soo gelayn, aakhiradaadana aan dan u ahayn, adduunkaagana aan dan u ahayn, waxna aan kugu soo kordhinaynin. Maa laa yacnigaasi waxaa soo gelaya muxaramaadka Ilaahay xarimay, waxaa soo gelaya makruuhaadka, waxyaalaha shareecadu kahatay, waxaa soo gelaya mushtabihaadka, waxyaalaha isku qasanee xukunkoodu uusan kuu caddayn, waxaa soo gelaya mubaaxaadka, waxyaalaha iska bannaan ee fuduululmubaaxaadka la yidhaahdo, mubaaxaadka waxyaalaha dheeriga ka ah ee markaasi aan wax dan iyo baahi ayna kuu haynin. Waxii aan dan iyo faa'iida kaa soo galaynin ama khasaara kuugu sugan yahay adduunkaaga iyo aakhiradaada inaad isaga tagto oo aad ka jeesatood ka danaysato, islaamnimadaadu inay wanaagsan tahay, iimaankaaguna dhammaystiran yahay bay daliil u tahay. Ruuxu markuu martabada gaadho, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u caabudayaa sidii isagoo arkayoo kale, rabbigii buu muraaqabaynayaa. Markaasuu wuxuu gaadhayaa martabada ixsaanka la yidhaahdee ugu sarraysa maraatibta la gaadho, an yacbud allaha kaannahu yaraah, fain lam yakun yaraahu faina allaha yaraah. Inuu ila u caabudo oo rabbigii u caabudo sidii isagoo arkayoo kale, maxaa yeelay hadduusan arkaynin Allah arkaya, si isagoo hor taaganoo kale u caabudaya. Wuxuu uga xishoonayaa rabbigii tabaaraka wa tacaala siduu uga xishoodo ruux bini aadam oo agtiisa karaamo iyo sharaf ku leh hortiisa taagan, siduu uga xishoodoo kale si la mid a ama ka fiican buu rabbigii uga xishoonaya. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala inaad ka xishooto sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa xawaa, madaxa iyo xubnaha ku yaalla inaad xifdidood ilaaliso. Waa indhihii, waa dhegihii, waa maskaxdii, waa carabkii, waa afkii. Caloosha iyo waxa ku jirana inaad ilaaliso. Waxay koobtay waa wadnihii, waa calooshii, xubnaha iyagaa inaad iyagana xumaanta ka ilaaliso, inaad xusuusta badiso geerida iyo wixii ka dambeeya, aakhiradaada inaad u diyaargarowdo, Allah hor istaaggiisa tabaaraka wa tacaala inaad isu diyaariso, xisaabta aakhara inaad ku tala gasho, Rabbigaa tabaaraka wa tacaala adoo keligaa ah oo qaawan, oon wehel lahayn, oon qaraabo lahayn, oo hiilo lahayn, oo wax kula jooga uusan jirin camalkaaga mooye, Ayaad Rabbigaa hor istaagi doontaa tabaaraka wa tacaala inaad arrinkaa u diyaargarowdo. Howlo badan baa marka kuu yaalla. Howlaha kuu yaalla iyo wadaa'ifta kuu taalla iyo shaqada kuu taalla iyo wakhtigaaga marka la isu fiiriyo, hawsha kuu taallaa ka badan. Howl badan baa kuu taalla. Mu'min haddaad ood muslim tahay, ood Ilaahay taqaano, ood aakhiro taqaano, oo la kulanka Rabbiga aad rajaynayso, hawl badan baa kuu taalla. Saacad aad wax barato, cilmi kororsato, saacad aad cibaadaysato, saacad aad kasab xalaala raadsato, saacad mas-uuliyaddii reerkaagii carruurtaada aad isu taagto, saacad aad diintaada garab istaagto, saacad aad bulshadaada wax u qabato, saacad aad kan miskiinkaa wax tarto, saacad aad aayaadka Rabbiya kownigaa ka fikirto, saacad aad nasato. Saacadaha wakhtigu kuguma filla. Haddii ay siday tahay wadaa'iftii iyo shaqooyinkii loogu talagalay aad geliso, kuma filla. Wakhti aad lumiso marka meesha ma yaallo, wakhti aad ku ciyaartana meesha ma yaallo. Laakiin goortaad wareerto, noloshu kaa wareerto, shayddaanku duufsado, naftaada hawadeedu ku hor kacdo, aakhariya Rabbi aad halmaanto, wakhtigaagu qiimo ma leh. Leanna iimaankaagii baa daciifay, islaamnimadaadii baa tabar dhigtay, wanaaggii iyo jamaalkii bay weyday. Marka inaad wakhtigaaga ku ciyaartahay xaalkaagaa keenaya inaad subaxdii soo kallahdo oo aad jidad ka fadhiisatay maqaayadaha, ood maanta o dhan meeshaa ku sheekayso. Qiila waqaala, maxaa la yidhi, maxaa soo yeedhay, falanqaynta wararka, qabyaalad iyo qashin, siyaasadii waxaan meel ku geynaynin, xan iyo maalayacni, hebel wax ka sheego, hebel xamo, salaadii iyo cibaadaadkii xataa inaadan soo kicin baa dhici karta. Meeshaas sidaad qaxwaha iyo shaha ugu cabbayso oo aad isu dabamarinayso ayaad galabtii ama habeenkii ka hoyani. Bal xasiilada maxaad faa'iida feeri? Wakhtiga intaa la eg ee lumay, xasiiladii habeenkii markaad hoyato maxaad wadataa? Aakhara la'aan baad wadataa, wakhti aad lumisay baad wadataa, faa'iide la'aan baad la hoyatay, xisaab aakharoo kuu dambaysaad la hoyatay, wakhtigaagii ood lumisay baad la hoyatay, iimaankaagii islaamnimadaadii oo dhaawacmay baad la hoyatay, aafe iyo shaytaan oo kaa shaqaystay baad la hoyatay. Maxaad Rabbigaa la hortegi tabaaraka wa tacaala? Social mediaha maantan inaad ku dhex jirto, mowqic ka gudub oo kan uga gudub, midkan fiiriyo kan uga gudub, kan daalaco oo balkan ku xiji, maxaad faa'iiday? Wakhtigaaga meeshiisi maada gelinin, xisaab Rabbina waa ka dambaysaa, adduunyana faa'iida la'aan dheh. Awqaadta inaga lumaysa ee maalayacniga aan ku luminayno, haddaan wax faa'iidana gelin lahayn, nolosheenna wax badan baa iska beddeli lahayd. Intaajka iyo wax soo saarka bulshadaa xoogaysan lahaa, intaajkeenna iyo wax soo saarkeenna aqooneed iyo cilmigeenna kordhi lahaa, wax soo saarkeenna nolosha adduunyadaa kordhi lahaa, bulshada iyo nafcigeedaa kordhi lahaa, qoysaska iyo wanaaggoodaa kordhi lahaa, tarbiyada iyo carruurta tarbiyadoodaa kordhi lahayd, bulshadan waxbaa iska bedeli lahaa. 40% 30% wakhtigeenna lumaya haddaynu faa'iido gelin lahayd, aakhiradeenna iska badaa'iyo waxayna tari lahayd. Sidaas daraaddeed ruuxa mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu xisaabtamo. Wakhtigu waa nicmo, waa wax Ilaahay bixiye, waa deeq Rabbi, waa hibo Rabbi, dhanka kalena waa imtixaan Rabbi tabaaraka wa tacaala kugu imtixaanayo. Sidaas daraaddeed baa Rabbigaa maalinkaad hor istaagto adoo keligaa ah, Oon lagu wehelinin, oon saaxiib lahayn, oon qaraabo lahayn, oon wehel lahayn, oon madax ahayn, madax aadan ahayn, wasiir aadan ahayn, madaxweyne aadan ahayn, taajir aadan ahayn, sheekh aadan ahayn, laqab iyo magac midna aadan wadanin, addoon qaawan oo buuryo qab ah oo keligaa ah markaad Rabbigaa hor istaagto. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbaca. Afar su'aalood baa kuu taalla Allah hortii tabaaraka wa tacaala, ilaa aad ka jawaabtana meeshaa ka dhaqaaqi maysa. Can cumrihi fiima afnaah, wa can jismihi fiima ablaah, wa can cilmihi fiima camil, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Cumrigaagii xaggeed ku dhammaysay? Saacadihii, wakhtigii ku marayey, daqiiqadihii, muddadaad noolayd xaggeed ku dhammaysay? Maqaayad baan ka sheekaynayey, qabyaalad baan kala gurayey, siyaasad baan falanqaynayey, dad baan xamanayey. Wakhtigaagii xaggeed ku dhammaysay? Cumrigii xaggee buu kaaga dhammaaday? Jidhkaagii waa su'aasha labaadee, xaggeed ku dhammaysay? Adoo dhallinyaraa baad kortay, Allah baa ku barbaariyey, jidh qurux badan, xoog leh, caafimaad qaba, dhalaalaya ayaa Ilaahay ku siiyey. Xaggee baad jidhkii quruxda bannaa ku dhammaysay? Waadigan duqoobay ee jidhkaagii isku laalaabmay ee soo gotay, xaggee baad ku dhammaysay jidhkan? Xaggeed ku baabi'isay? A fii taacati illaah am fii macsiyati illaah? Ma Ilaahay taacadiisa iyo wax wanaagsan iyo wuxuu kuu xalaaleeyey baad jidhkan ku baabi'isood ku duqaysay, mise wax Ilaahay kaa reebay iyo maa laa yacni baad ku baabi'isay? Maxaad ku jawaabi? Cilmigaad baratay maxaad kaga dhaqantay? Waa su'aasha saddexaad. Xoolihii aad shaqaysatay xaggee baad ka keentay, xaggeedse ku bixisay? Shilin shilin iyo senti senti baa lagula dul istaagaya. Man nuuqisha alxisaabu cudibu, nabi uri sal alla alay wasalam. Maalinkaa ninka xisaabta lagu qaado xisaabi xil ma leh oo lala lafaguro oon loo naxariisanin. Marba haddii xisaabtaasi lagula dul istaagaayey, nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, kaa waa la cadaabay, ma fakan kartid. Ilaahay oo ku fakiya mooyaane ma fakan kartid. Xaggeed xoolihii ka kasabtay, xaggeed soo ku bixisay? Maxaa ku jawaabaysa? Wakhtigaaga ka faa'iidayso, cilmi baro, cibaadayso, shaqayso, naso, waajibaadkaaga gudo, khalqiga ixsaan u samee, diinta garab istaag, wakhtigaaga ka faa'iidee, adduunkaaga iyo aakhiradaada uga faa'iidee. Haddaad yeeli weydo, soo ma aha, maanta maalin aan ahayn baad farta dhexda ka qaniini doontaa. Yowma laa tanfacu nadaama wala alxasra, maalinayna waxba tari doonin qoomamo, bal iskaba dhaafe jannada markaad gasho, haddiiba Ilaahay kuu qadaro tabaaraka wa tacaala inaad jannada gasho, daqiiqad kasta oo meel aan wanaagsanayn kaaga baxday waxaad dhihi doontaa: Allow, haddaan meel wanaagsan ku bixin lahaa, maanta derajadan aan joogo mid ka fiican baan joogi lahaa. Inaad naarka iskasheesho iska badaaye, inaad naar gasho iska badaaye, jannada dhexdeeda waxaad tamaninaysaa awqaadaadii meesha khaladkaa kaaga baxday inaad wanaag ku bixiso si aad darajaadka jannada ay kuugu siyaadaan. Wakhtigaaga ka faa'iidaysto, wakhtigan ha dayicin. Wakhtigu waa qaali, waa nicmo Ilaahay, waa hibo Rabbiga wuxuu kuu siiyey inaad meel wanaagsan geliso. Qaabka maanta aynu nahay iyo sidaynu ula dhaqmayno iyo sidaan u dhaqmaynana waxay tilmaamaysaa inuu naqsi weyn iyo dhimanaan weyn inay iimaankeenna iyo islaamnimadeenna gashay, sida xadiidka nabiga ka muuqata sal alla alay wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Kullamaa ruuxa islaamnimadiisa iimaankiisu wanaagsanaado, Oo dhammaystir gaadhaayey, waxaad ka garanaysaa siduu wakhtigiisa uga faa'iidaysanayo ama uga faa'iidaynayo ama waxyaalaha uu danaynayo ku dadaalayo. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.